Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya sargaal u shaqeynaya qunsuliyadda Itoobiya ee Garoowe oo meedkiisa laga helay Gooja Cadde. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yemen oo beenisay in la beecinayo dhismaha safaaradda Yemen ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la filayo inuu isbedel ku sameeyo hogaanka ciidanka dalka. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya dhimashada duqeymaha Israel ee Qasa oo korortay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxaysa, Isniinna ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afaraad ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Sargaal u shaqeynayay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe ayaa meedkiisa laga helay Gooja Cadde. Meydka Faarax Ciidiid Jaamac oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ka shaqeysa qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe ayaa lagu arkay deegaanka Gooja Cadde. Ninkan oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka maqnaa gurigiisa tan iyo xalay, iyadoo la sheegay in hoygiisa lagala baxay, jirdilna loo geystay, kadibna meedkiisa laga helay deegaanka Gooja Cadde. Dilka Faarax Ciidiid Jaamac ayaa sii kordhiyey xiisada siyaasadeed oo ka taagan gobolka, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in xaaladu haatan ay tahay mid kacsan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa weli ka hadlin dhacdadan iyo ciddii ka dambeysay, inkastoo la rumaysan yahay in dilkani uu ku lug leeyahay arrimo siyaasadeed iyo ismaandhaafyo deegaanka ah. Waxaa weli adag in la ogaado sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya dilka, balse waxaa jiro tuhunno ah in ninkan uu ku lug lahaa arrimo quseeya isbedel siyaasadeed iyo xiriirka gobolka ee la leh dowladda Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walwal ku saabsan sida xaaladan ay u saameyn karto nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, iyadoo aan weli la helin wax war ah oo rasmi ah oo ka yimid hay-adaha ammaanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu isbedel xoogan ku sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Ibraahim Suxeyfa ayaa la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo degdega la yeeshay taliyayaasha ciidamada dowladda iyo madaxda hay-adaha amniga ee dalka. Shirarkan ayaa ka dambeeyey dagaalkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab la wareegtay ayaa ku saabsan sidii xaaladda wax loogu bedeli lahaa. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadi doono tillaabooyin dib loogu qaabeynayo ciidamada dowladda iyo macawisleyda deegaanka, kadib dib u dhac xoog leh oo ka dhashay dagaalada ka socday Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Kulamadii ugu dambeeyey dhacay xalay waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si degdeg ah magaalada Muqdisho ugu soo laabtay kadib markii madaxweynuhu u yeeray. Saraakiisha kulamadan ka qayb galay waxaa ka mid ah taliyayaasha militariga, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaha amniga qaranka iyo la taliyayaasha amniga ee madaxweynaha. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey wixii ka dhacay Aadan Yabaal, xaaladda ciidamada dowladda iyo aragtidiisa ku aadan qiimeynta dagaalka. Waxaana la sheegay inuu madaxweynaha uu siiyey talooyin xaaladda wax loogu bedeli karo. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaado tillaabooyin lagu saxayo qaladaadkii keenay in ciidamada dowladda lumiyaan dhul badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Go'aanada la sugayo ayaa waxaa ka mid ah xilka qaadista saraakiishii hore ugu howlgalaysay Hirshabelle iyo dib u habeen guud oo lagu sameynayo qaabka dagaal ee ciidamada dowladda. Saraakiisha qaar ayaa ku taliyey in laga baxo aagag hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe si xaaladda wax loogu bedelo lana xoojiyo duqeynta cirka oo muddooyinkii dambe gaabis noqday. Sida la ogyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey xililka ugu qaaday taliya ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka iyo taliyihii ciidamada dhulka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-kii kadib dagaalkii Cusweyne loogu qabsaday ciidamada dowladda.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yemen ayaa beenisay in la beecinayo dhismaha safaaradda Yemen ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Yemen, Shaaci Muxsin, ayaa sheegay inay been abuur tahay wararka laisla dhexmarayo ee ku saabsan in la iibinayo dhismaha safaaradda dalka Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan fariimo kala duwan oo kasoo gaaraya warbaahinada qaar safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaa xusay waxa socda inay yihiin kuwa dacaayad ah oo aan sal iyo baar toona lahayn. Waxa ay doonayaan inay ku sumcad xumeeyaan shaqada wasaaraddu ay ka hayso caalamka, si lamid a xiriirada diblomaasiyadeed ay la leedahay wadamada kale. Waxaan ogsoonahay in arrintani ay tahay eedeymo been abuur ah oo abaabulan, ayuu ku yiri war kooban oo uu siiyey mid kamid a warbaahinta dalka Yemen uu wareysigani siiyey. Warbaahinta ayuu ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyadda waxyaabaha ay tabinayaan, wuxuuna ka digay sii wadista wararka been abuurka ah ee la xiriira in safaaradda dalka Yemen ee Soomaaliya ku leedahay la beecinayo. Qaar ka mid ah wariyaal kasoo jeeda dalka Yemen ayaa dhowaan baraha bulshada ku daabacay in Yemen ay Soomaaliya ku leedahay laba dhismo, mid hore oo qadiimi ah iyo mid dhowaan la dhisay, sidaa darteedna la qorsheynayo in dhismayaashii hore la kireeyo ama la gado, lacagta laga helana lagu shubo bangiga dhexe ee Yemen iyadoo loo marayo wasaaradda arrimaha dibadda. Markaana akhbaaraadka dibadda, dhimashada duqeymaha Israa'iil ee Qasa ayaa korortay. Ugu yaraan 37 qof ayaa ku dhintay duqeymo cirka ah oo isdaba joog ahaa oo Israa'iil ka fulisay Qasa, kuwaasoo inta badan ku dhacay meelo ay barakacyaal ay ku yihiin dad rayid ah, kuwaasoo teendhooyin ka dhistay halkaasi, sida ay sheegtay hay-adda difaaca rayidka ee Xamaas ay maamusho. Goobjoogayaal ku sugan Almarwaasi ayaa sheegay in teendhooyinka ee Arbacadii holac qabsaday kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay halkaasi, kaasoo ay ku dhinteen dhowr qof oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa u sheegtay in Falastiiniyiinta inay isaga baxeen qeybo kamida Qasa ayna aadeen Almawasi. Milatariga Israa'iil ayaa shalay sheegay in argagixisada Xamaas ay ku beegsadeen dagaalka, islamarkaana dhacdadaasi ay qiimeyn ku socoto. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.